Munaasabadani oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Eelay ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madasha doorashada ay ka dhaceysay waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha, haweenka iyo aqoon-yahanada beesha Eelay oo markaasi markhaati ka ahaa sida ay u dhaceysay doorashada. Xilkani guddoomiyaha dhalinyarada beesha Eelay ayaa waxaa markaasi ku tartamayay saddex musharax oo kala ah Injineer Maxamed Xasan Aadan, Cabduqaadir Maxamed Mukhtaar iyo Liibaan Isaaq Cali, waxaana si gacan taag ah lagu codeeyay oo ku guuleystay xilka Injineer Maxamed Xasan Aadan kadib markii ay u tanaasuleen musharaxiintii kale ee la tartamaysay.
Maadaama musharaxa aan ahaa, waxaan caddaynayaa in anigu aan tanaasulay, u tanaasulay walaalkeena Injineer Maxamed.
Anoo Cabdiqaadir Maxamed Mukhtaar oo haay inaan musharax diyaar inagada waa intay tanaasulay walaalkeen macaan, marna garabkeen, marna walaalkeen.
Intaasi kadib Injineer Maxamed Xasan Aadan, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Eelay ee lagu doortay madashani, ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii doortay, waxa uuna ballan qaaday in uu la imaan doono waxqabad muuqda.
Odayaasha, dhammaan guddigii ka soo shaqeeyey xilliga dheer oo xafladan iyo doorashadan inay halkan soo gaarsiiyaan, dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay odayaashii oo idilkooda inay halkan fadhiyaan, dhalinyartii sidoo kale, habeenkii oo si isugu duuban maanta ii magacaabay inaan dhalinyartaa hogaamiyo aana guddoomiye u noqdo. Sida idinka aad igu doorateen xilkaanna aada iigu dhiibateen in aan idinkugu shaqeeyo, aanan kala saarin, sida hadda ugaasyada ay ka dhawaajiyeen. Insha Allahu tacaala hadafkeyga iyo ujeedka aan usoo istaagaya waa ah in aan dhalinyartan u shaqeeyo, aanna mideeyo. Insha Allahu tacaala waxaan aada idinkugu hambalyeynayaa sida quruxda badan aada codkiina ii siisaan iguna doorateen. Waxaa la dhihi jiray aan ka shaqeynayaa in aan sida dhaqsiyaha badan anigana aan kusoo dhiso xubnihii ila shaqeyn lahaa, anigoo u fiirinayo khibradda iyo aqoonta qofka uu leeyahay hogaaminta.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mastercardka MyBank isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iideysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo waqti kasto call centerkiisa oo si deg dega looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercardka MyBanki, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercardka MyBanki. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid kamida macaamiisha Mastercardka MyBanki aad u isticmaalo.